Ceerigaabo waxaa ka dhacay inaysan heshiis ahayn oo kufsi cad oo loo geystay magacii Soomaaliyeed iyo magacii Daarood iyo magacii Hartiyeedba. Muuqaalka qodobka u horreeyaan kugu dul istaagayaa, hayga degdegina, dhagahagaysii. Qodobka labaad ee muuqaalka waxa weeye, ninkii hadda kadib hurdoow ogow, ninkii soo jeedow afar indhood yeelo. Wixii hore Yacquub sheegi jiray dhan ka kac. Waxaa soo socota masiibo saameyn doonta culimmada Puntland, siyaasiyiinta mucaaradka ah, ragga wariyayaasha ay wax qorqora, dhammaan in dhegta dhiigga loo diraya ku dul istaagaya. Ciidamo Al-Shabaabna ninkii inuu keensadayba muddo warkaas oo aan ku daba joogay caawan xaqiiqdiisii isagana idiin soo wadaa, hayga degdegi. Waaya ninka sidaa u hadlaya Soomaaliyey waa nin Cisaaq ah. Meesha uu ka hadlayana waa Ceerigaabo, waa meesha lagu leeyahay nabad, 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 nabad. Qodobka inta aan si qoto dheer u dul istaagin, heshiiska intaana kuu dul istaagin, waxaan halkan ka raaligelinayaa suldaanka. Qodobkaas si fiican u fiirso. Waxaan rabaa in halkan ka raaligeliyo suldaanka guud ee beesha Daarood, suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Ninka aa u jeedaan suldaanka ah, ninkan isagoo nin raga ah oo kaalay arag ah oo isku toos toosan oo waxna diidi kara waxna yeeli kara buu duulay dhowr bilood ka hor, 3 bilood ka hor buu duulay. Safar buu wuxuu ku aaday halkaasi Imaaraadka, bil buu maqnaa. Markuu soo noqday oo uu ka soo noqday Imaaraadkana, waa ka adigu waa ujeedaa, waa ujeedaa, qof kastana waa ujeeda, Ilaahayna waa ujeedaa, annaguna waa ujeednaa. Saasuu noqday ninkii. Marka waa raaligelin ku leeyahay suldaan, raalli ahow. Iyadoo ay safarkaasi uu jiro maalowta Siciid Cabdulaahi Deni markuu Dubay u duulayey, ninkan saaxiibkiis oo caaqilka ah sawirkiisa ujeedaan baa gantaal lagu dhuftay. Nig saastuu gaariga gantaalka ugu dhacay. Caaqilkanu ninkaanu ka yimi, suldaanku markaa kasoo tegey. Koolkii u horreeyey gaariga gantaalka maku dhacay nig iyo koolka soo galay suldaanka one second xataa uma dhexeen. Saciid Cabdullahi Deni soo wacay oo ku yidhi, ninkii saaxiibka caaqilka ahaa baa hadda geeridiisa la iisoo sheegay. Ninkaani waa naxay. War goorma hadduu dhintay baa leeyahy, annagaa baarana buu yidhi. Laakiin adiga mid baa ku faraya: qof Dhulbaantaa taleefonka ha ka qaban, qof Dhulbaantaana ha la hadlin, wax dowladda federaalka ka socda ha la hadlin, Majeerteenka kale aniga iga soo horjeeda ha la hadlin, qof kale lama hadli kartid, boorsooyinkaaga xirxiro, toos Ceerigaabo u aad baa leeyihi. Wax siyaasada ma geli kartid. Arrintan nabaddana nimankii Cisaaq anaa la hadlay, haadaa wasalaam baa la yidhi. Ceerigaabo u dhufo isagoo saa u gariiraya ilaa ay hadda aljismu alxaadir bay yidhaahdaan Carabtu, walqalbu alqaa'ib. Qalbigii waa tegey. Ma Imaaraadkaa qaatay qalbigii? Ma gantaalka saaxiibkiis ku dhacay baa sababay? 3 habeen ka hor buu waraysi bixiyey. Wuxuu yidhi, ninkii saaxiibkay ahaa oo xogahyaha ii ahaa oo caaqilka ahaa oo la dilay, waxaan ka wada hadalnay Siciid Cabdulaahi Deniye. Ilaahay hadda dilkii ima soo cadeen. Markuu saa fiideo ugu jiray, kool baa soo galay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la yidhi, taa waanu ka wada hadli doonaa, adiga Ceerigaabo tag oo nabadda soo dhamaystir baa lagu yidhi. Caaqilkan yaa dilay marka? Ma dowladda federaalkaa dishay? Saddex igu wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, nin kasta oo Puntland jooga waa ogyahay, nin kasta oo Hartiyana waa ogyahay. Dembigaasoo dowladda federaalka geli lahayd oo Hawiye geli lahaa ilaa ay Qaramada Midoobaan gaarsiin lahayd. Siciid Cabdulaahi Deniyo saa u galgallay, waa waray tollaayey, caalamkoy naga soo gaaray, waa nala soo weeraray baad arki lahayd. Maalina kama hadlin, bijo kama dhihin bijo. Taa beddelkeed waxaad arkayseen kuwa jirkooda ka ganacsada uu lacagta siiyo oo TikTok maku arki jirta naag tiraahda, "Ninkaygaa badiyey, ninkaygaa badiyey, ninkaygaa badiyey, ninkaygaa badiyey." Kuwa ka daba dhaha oo caaqilka Al-Shabaab ku sheegayso markhaanti kamid ahayn, iyagoo dhahaya caaqilku waa Al-Shabaab iyo Xutiyiintu hubgay u geen jiray iyo hub buu gadi jiray, ma arki jirto? Waa wax WhatsAppka lagu soo dhiibay wey. Intaasoo dhanna cabsigelin bay ahayd, cabsigelin iyo in haamadda la isjaro. Hadda ninkaas suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, arrintaas aniga ila soo aadeen intaan qodobka heshiiska u gelin, anoo Yacquub Siyaada oo Jarmalka jooga oo satiisan Jarmal, reer Xuseen Jarmal ah, reer Xuseen Jarmal anoo ah, bay arrimaha ila yimaadeen. Waa Daacish, waa waalan yahay, halkan ay ka dhacday, lacag qaado, aamus, ha hadlin, waa arrimaha qaarkood ha ka hadlin. Anoo xoraan dhashay anugu, kii caddeyn iga haya waa ku celinaya sidii xalay Siciid Cabdulaahi Deniyo. Aniga caddeyn iga haya, xataa muuqaaladeeda si khaldan u turjumo, gaalada ugee, khayr Allah ku siiya, anaaba kaa baryayaba ugee. Laakiin anu nin subaan ah.
Nin la cabsi gelin karaan maaha. Marka suldaanka waxaa saas uu ka dhigay naayaa waryaaga.